Kulan wacan daawad, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jira janaaladan ahaadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karno xiise way leeyihiin oo daawadayaashina halkan ku taxan waad la wadaagi kartaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Amitabh Bachchan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hoos loo dhigayo tikidhada filimkii soo socda ee Goodbye, kaas oo la wado xidigta Rashmika Mandanna, waxaana la daawan doonaa Jimcada soo socota. Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Rashmika Mandanna filimkooda Goodbye ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu horeeyay kaas oo hoos loo dhigay tikidhada loo qaadanayo, iyadoo sidoo kale lagu aadinayo maalinta shineemada adduunka, iyo sidoo kale isbuuc soo socda lagu wado ama Jimcada soo socda in lagu wado in filimkaasi la daawado. Film soo saarayaasha Goodbye oo ugu horeys Ekta Kapoor ee shabakadeeda Balaji Motion Picture oo la shaqeyneyso Good Company ayaa waxay usoo jeedeen war farxad leh dadka jecel tiyaatarada inay filmada ay ka daawadaan. Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Rashmika Mandanna filimkooda ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu horeeya kaas oo lacagahaasi hoos loo dhiga, waxaana la sheegay in lacagta laga dhigay 150 rubi in lagu jarto tikidhada maalintiisa koowaad ee Jimcada soo socota ee Oktoobar 7deeda, kaasoo filimka tiyaatarada la saari doono. Legendary mega star Amitabh Bachchan ayaa waxa uu ku dhawaaqay xili video laga soo bandhigay shabakada Balaji Motion Picture ee soo dhigtay Twitterka, wuxuuna uu sheegay in uu filimkaasi Goodbye la daawan doono 7da Oktoobar. Sidoo kale waxa uu sheegay in si layaab leh lacagta hoos loogu dhigay tikidhada, wuxuuna sheegay in ay shabakadaasi ay haatan iska kaashanayaan in lacagahaasi hoos loo dhigo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay war farxad leh usoo yeeray dadka jecel shaneemooyinka ama tiyaatarada in ay filimada ka daawadaan. Filimka Goodbye ayaa wuxuu yahay film qurux badan kaas oo ku saabsan xiriir ka dhexeeya quluubta daawadayaasha, waxaana sidoo kale ay daawadayaasha aada ugu kulul yihiin in filimkaasi ay daawadaan. Wuxuuna ku saabsan yahay safarka murugo, jaceyl iyo sidoo kale in qof walba nafsad ahaantiisa uu soo bandhigo, taasoo sidoo kale dhibaatooyin ku dhacaya familka Bala family. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Vikas Bahl. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa sidoo kale door muhiim ah ku leh atirshada Neena Gupta. Sidoo kalena filimkaas waxaa isna door kale ku leh Sunil Grover, Pavail Gulati, Ashish Vidyarthi iyo sidoo kale Ali Afram. Waxaa sidoo kale Sahil Mehta ayaa qayb ka ah filimkaasi. Filimkaas soo saar waxaa ka ah Ekta Kapoor shabakadeeda ee Balaji Motion Picture iyadoo la shaqeynaysa Good Company. Goodbye waxa uu tiyaatarada adduunka la saari doonaa Oktoobar 7deeda ee Jimcada soo socota ee 2022-ka. Waagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran, kuwaas oo toddobaadkooda koowaad jirsadeen, qaarna toddobaadkooda afaraad ay gudagaleen. Haddaba waxaan ku bilaabanaa filimka afartiis toddobaad gudagale ee filimka Brahmastra. Qaybtiisa Hindiya ayaa waxa uu keenay isbuuciisii afraad ee saddexda maalin ee Sabti, Axad iyo Isniin lacaga macquula, wuxuuna keenay 3.75 karoor, taas oo lacago fiican uu sameeyey Sabtidiisa iyo Axadiisaba. Waxaana sida guud ee qaybta Hindiya filimkana ka dhigaysa inuu keenay 223.50 karoor, taas oo marka laisku geeyo luqadooyinka oo idinle ka dhigaysa inuu keenay 247 karoor, taas oo ka dhigaysa filimka Hindiga kaas ugu weyn tani markii post pandemic laga soo baxay ama cudurka coronavirus kadib. Filimka ayaa sida guud Hindiya waxa uu ka dhigayaa mid ka hooseeya filimka The Kashmir Files, kaas oo filimkaas uu yahay filimka ugu lacagta badan qaybta Hindiya, asoo box officeka lacaga waaliyaha ka sameeyey. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in uu lacaga sameeyo isbuuciisa iyo sidoo kale maalinta maalmaha fasaxa Dussehra inuu ka faa'iideysto, kaasoo lacagihiisu lagu wada inay gaaraan qaybta Hindiya 225 karoor marka uu isbuucan oo dhammaystirtaba. Haddaba aan isla eegna filimka qaybta Hindiya lacagaha uu sameeyey. Isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 142.91 karoor. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 50.38 karoor. Isbuuciisii saddexaadna waxa uu keenay 26.60 karoor. Isbuuciisii afraadna oo maalintiisa koowaad ee Jimcada waxa uu keenay 65 lakh. Sabtadiisii wuxuu keenay 1.30 karoor. Isbuuciisii afraad Axadiisii koowaadna waxa uu keenay 1.75 karoor, taas oo isbuuciisii afraadna ay ka dhigay 3.70 karoor. Wadarta guudna waa 223.58 karoor. Qaybta haddii aan fiirino ee luqadooyin kala duwan ee koonfurtana wuxuu ka keenay 23.75 karoor, taasoo wadarta guud ee Hindi odilna ay mareyso 247.33 karoor. Haddaba waxaan eegi doonaa filimka Tamil isbuuciisii koowaad ee saddexda maalin ah ee Jimca iyo Sabti iyo Axad lacagaha box officeka oo ka keenay ayaan eegaynaa filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1. Filimkaasi ayaa waxa uu keenay lacag gaaraysa 7.50 karoor.
Waxaana taa lacag fiican maalintiisa shalay ah, wuxuuna filimkaasi oo korkac u sameeyey maalintiisa Axadda, taasoo filimka lacaga fiican keenaba. Waxaana sidoo kale filimkan uu haystaa fursadooyin in uu ku istaagi karo maalintiisa Isniinta ama isku celi karo maalintiisa Isniinta, walow haba naqata in lacago hoose uu sameeyo. Filimka ayaa waxaa ka dhigan tahay in uu keenay lacag gaaraysa 31.25 karoor maalintiisa koowaad, halka maalintiisa labaadna ka dhigan tahay inuu keenay 29 karoor oo nadiif ah. Axadiisna waxa uu keenay 32.25 karoor, taasoo wadarta guud ee isbuuciisii koowaad ee Hindi oo dhan ay ka dhigayso 92.50 karoor. Filimkaasi ayaa wuxuu yahay filim lacaga fiican ka keenaya. Haddaba filimka qaybta Hindi aan isla fiirino lacagaha uu keenay. Jimcadiisa koowaad ee filimka tiyaatarada la saaray waxa uu keenay 1.85 karoor, Sabtidiisii waxa uu keenay 2.50 karoor, shalay oo Axadana waxa uu keenay 3.25 karoor. Qaybta Hindiya wadarta guud waa 7.50 karoor. Filimka ayaa lacaga macquula oo aada u sareysa wuxuu ka sameeyey qaybta Tamil Nadu, wuxuuna keenay lacag gaaraysa 52 karoor, waxaana loo arki karaa inay tahay lacago waaweyn oo filimkaasi uu ka sameeyey. Vikram Vedha ayuuna halkaasi kaga fiicnaaba. Filimka aan isla eegno jimcadiisii qeyb Tamil Nadu waxa uu keenay 18.50 karoor, Sabtida waxa uu keenay 16 karoor nadiif ah, shalay oo Axadana waxa uu keenay 18 karoor, taasoo wadarta guud ee tahay 52.50 karoor. Qaybta kale ee soodka ee gobolooyinka qaar ee luuqadooyinka lagu turjumana waxa uu keenay jimcadiisa 11 karoor, Sabtidiisa waxa uu keenay 10.50 karoor, Axadda waxa uu keenay 11 karoor, taasoo wadarta guud ay tahay 23.50 karoor. Waagaad sidoo kale waxaan eegi doonaa filimka ugu dambeeya asna box office ka saaran ee toddobaadkaasi koowaad u galay ee filimka Vikram Vedha. Filimka Vikram Vedha ayaa waxa uu keenay saddexdiisii maalin lacag gaaraysa 37.75 karoor, waana lacaga iska macquula. Filimka ayaa ku fiicnaa deegaanooyin qaar, halka deegaanooyin qaarna filimkaasi uu ahaa mid dhibaatooyin ay ka haysteen inuu lacago fiican uusan ka keeninba. Filimka ayaa waxa uu isku dayay inuu lacago fiican iyo sidoo kale korkac uu sameeyo maalintii Sabtida, taas oo filimka ay ka dhigtay in uu soo saarasho weyn loo sameeyey filimkaasi. Waxaana sidoo kale filimka uu lacago fiican sameeyey maalintiisa Axadda ah ee shalay, taas oo ku aadan maalin fasaxa oo ku saabsan Gandhi Jayanti, kaasoo sidoo kale filimka laga filinaya inuu lacago fiican u sameeyo, taasoo ka badan maalmaha caadiga ah. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu ku guuleystay inuu korukac sameeyo lacag gaaraysa 20%. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu sidaas aysan ka wehelinba in daawadayaal badan ay filimkaasi usoo shirtagaan ama ay usoo daawasho tagaanba. Haddaba filimka ayaa waxaa sidoo kale dhibaatooyin u keentay in aan lagu aadin maalinta Navratri iyo sidoo kalena in lagu aadiyo inta aan la gaarin fasaxa Dussehra, taasoo filimka uusan ka faa'iideysan waayey, iyo sidoo kale maalinta Axadda inuu jiray big weyn ee ciyaar cricket ah qaybta Hindiya ka dhaceysay. Haddaba aan isla eegno filimkaasi isbuuciisii koowaad lacagaha uu sameeyey. Jimcadiisii koowaad qaybta Hindiya markaan fiirno wuxuu keenay 10.25 karoor, Sabtidiisii wuxuu keenay 12.75 karoor, shalay Axadna wuxuu keenay 14.75 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 37.75 karoor. Waa hagaag daawad, inta ayaan kusoo xirina muuqaalada maanta aan ku eegana maxaa laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo nas dhihi karna xiiso way lahaayeen oo daawadayaashina halkan ku taxan waa la wadaagi kartaan. Haddii aad ka hesha warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.